Waxay leedahay, waan idin dadejinayaa, waxa weeye waqti dambe. Waxay tidhi shareeraa la yidhaha baasha la tumo, shareerada ayaa la magac baxday. Waxay tidhi intii sharci lagu hirtiyo dareen sheedaaliyiyo adduunyadu sharaf lahayd, shullaha gobonima u tiil, maahmaahu shaacir yidhi ayaa sheegtoo tidhaa shalay dhaantaa la yidhi. Maantana waa shinu dhammaad, shiigii baa lagu jiraa, shar waa u aakhira samaan, shirqool baa lagu wadaa, dil baa lala shoocayaa, shaxdeeduna waa hunguri qofkaba shilinkaa ka weyn. Waxaa shuush waraaggii shaarubaha shiilmadow baa loogu xidhay, shiilmadow ayaa loogu xidhay. Waxaan shuush iyo naciyo shidaadiyo xum ahayn, shakaalkiiba u go'ay, shidiyo ceebtaan lahayn wixii la shucaysan jiray. Beentii baa shaacbaxdee, runtii way sheelan tahay. Xaqii shalow buu ka dhacay, dulmaa sharaca fadhiya. Wanaaggii shaarubaha shiilmadow baa loogu xidhay. Shuglaha geel lagu daraa waa halkaasi, shuglaha geel lagu daraa gadaala shabsaaridiyo awrtoo loo dhibi shaxdiyo kushaymidda wuu yaqaan ayuu shaashana ma dhalo. Sheekada taa waxaa la mid a danaan sheekheedii dhiman ayaa shikhi loo maxalalay, shifana waa laga rabaa. Intaa waxaa sii dheer haddii caqligii iyo muxuu ahaa runtii iyo caqligii iyo garashadii la ogoliyeen, mana ogolin taa haddaynu Soomaalida nahay. Shirkana waxaa loo diraa dareen shaasheeye iyo intaan shawrkeeda goyn, talada kii shubi oogiyo aqoontii laga shaxeex. Shicibka tii baa ku dhacay, shakina wuu kala dhex yaal, shaydaan baa lagu darsaday waa qabiilkee. Askarta shaarkaa ku dhigay, shaqaalii baa baktiyey, shan gooroo lagu adiimo cidba wuxuu sheegi karin, shibtiisu kale wadani. Waxay leedahay nimaanaan weli sharrabin waxwa doorasho la'aanta, doorasho la'aanta marka wax la doonaya aan garash aynaan weli dariiqeedii hayn. Nimaanaan weli sharrabin qorkiya shilintaba ka gurin, sheedanu ka caashana caashiqna waan xabisankan bisteban shabakay ku shukriyaan, bulshadu shuushuumiyaan, ninkay sharafta huwiyaan ayaa sharadooda gala, shaabug iyo nadila dhaca. Shuf shuf goortay naga dhigaan, shadaafaha noo rogaan, maantidu dhiig shalaqsadaan, shaanshaan garashadu hirdido ayaanu sharaysannaa. Shilalka iyaga isdhigaye muxuu shaama reer u qabi? Wanaaggii shaarubaha shilmadoo baa loogu xidhay. Shabeellaadhiga jira, shabeello ciyaadhiga jira inta uu shilisba cunaa, waxay kala shiilayaan, waxay kala shubanayaan, qofkii shaahid u arkiyo sharaaradda kiilahe wankiina shoobcastaba ayaa shiid loo gurtay. Sheelada waxa laga qalaa shakhsiga aanay ku ool. Sheeduu beri bay xigaan, shiraaqlana waa galbeed, shacabkuu naga fogaye, shaashaan baa nooga dhow. Hadduu miiraale shubo habeen layl shamactamaa, ashuuka ma buuxiyo, shuuxaanu ka dhaansannaa. Shinaan malabkii samayn, libaaxii shaashkii male, shuuqshuqna intii ka weyn. Wanaaggii shaarubaha shilmado baa loogu xidhay. Siyaasiyiin shama dhabtaa shuqayn bay nagu hayaan, shimbiralaayay sitaan, waxbay shaargaamiyaan, markay shira doonayaan, markay nashaxaxayaan, shareerada tubiyooga ah, shareerada intoy shabiyaan qabiil habraashaa loo gashaa. Dadkii shuguxshuguxda iyo ka diday daasadaha shaqadhay, markay shabaga u galaan shabado quruxaadha iyo shabaabtaanu qallaa. Irmaanta shareerane shidaarigu wuxuu hantiyey shaxdiisa nimaan aqoon, shuraakana way noqdeen, shariiryana waa la baray, dhaxay shulunbaaxiyaan. Midnimo shaaguma rognee, shufeerkuna waa qabiil shukaanta la yurursaday. Ha gaadhigu kiyoo shixmadan dhowr gooruu sheekh ka dhacay, intii shirka kula jirtay shadaadiinta ka baxay. Taariikhdu shal lagu qoriyo ma laha sumad sumad lagu sharaxo. Intii qorax shaambisiyo shinkiisa habeen tirsaday, shaac iyo madoobe isbedelay, intaan shaahid u ahaa shamsadan aan joognay iyo haddaan shalay kuugu simo, ma jiro shay noo qora. Sheekadu inay tahay sidaa, shirkuhu nimankuu la tegey wadnaha shaadhada ka dhigay, shashada dhuuxiila iyo lifi qaarkood shuxaan, kuwaa shirxyada ka jaban haddaanay shirini layn shiid maha la yidhi. Shil hore maanaan ogeyn. Shirkii u horreeyey nimankii guursa la odhan jiray la yidhaahdo oo weliba caadu ku ammaanaan nabadda Somaliland haysato, shirkii ay isku yimaadeen Caydarosh buu ahaa. Waxay ku ballan qaadeen haddii dalkii Ilaahay nagu celiyo inaynu kitaabka isku xukunno. Markii la soo galayna dhismiinka lagu tuuray. Shidaalka ka qaadashada shuruudeennii ahayd kitaabkaynoo sharciya shuhuud loo wada ahaa, markay sheegi dubnuhu shimaalka la raaciyaa, shimbiri ku galgalataya. Darashiinoo bulshada markuu sheekhu u addimo shantaba soo buuxiyaan, miskiidada wada shamiran, jimcahana shallaadayaan, shareecadda diinta iyo waxay ka sharaabayaan maxdadta shaaficiya adag anaa shaa la yidhaah. Xukuumadda shiiqisya siday shicibku u dhaqmaan markaan sheedaaliyana Intii shamaca mudiyo malaa shuucaa uga dhow anaa showro idhaa. Dadkeennaa wada shabaha labada sheeyeen isgeyn halkaa shaashiya u daadantaa shaqiga u maxlalan. Shakaa noo dharitaa shuxshuxi naguma yareen ninkaan geeyada shiraban darmaantii shaaxinayd shalmadda iyo kooraha iyo maqaabada shagax dhabtiyo intii shaxshax lagu hubiyo shakama daba loogu xidhay shirweyne guddooma yidhi u diid shalow iyo kadlaba xakama sheelsheeliyo shakaal dadban buu sitaa shag shag shagtaasu buu haya ma yara shaqaduu haya mar wuu shaxartaamaya adduunkaa shaadir iyo ilaahshaa noogu waray sheeheenni wuu kore shifaysta laga haya mar shooc buu yahay bastii siduu shoo qabsaday shuftiye waxaa tihiin odoon shisheeyey wada naceen shakila'aan buu yidhi xushucaliyaba warkii sheellaa caddaa shakarahaa noo warramay shibanahaa lagu margaday shabkay waxu taagan yihiin waxaan idin sheegi karin labada shaqalkii leeyahay.